Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, oo barnaamijkeena Isaaraga isbuuciiba marka daawan jirteen Bidhaan Media. Barnaamijka waxaa si toosa liidan socodsiisa anigoo ah Raxmo Cumar Carab. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah Maxamed Cabdinuur Jaamac, oo sida ay bulshaduba u yaqaanaan loogu yeedho orodyahan Kilibato. Waxaan kusoo dhaweynaynaa barnaamij. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Is Arag ee ka baxa Bidhaan Media.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Run ahaantii barnaamijkan galabta aan kusoo booqday ama aan ku qabanano magaalada Laascanood, aad iyo aad baan ugu dhowahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Bidhaan Media barnaamijkan oo iga qabanayso ama iga duubayso Raxma.
Wuxuu ahaa Maxamed Kilibato. Inta aanan gudaha barnaamijka hore u gelin, Maxamed, waxaad wax nooga sheegtaa taariikh nololaadkaaga oo kooban.
Ilaahay baa mahad iskale. Run ahaantii haddii aan inila wadaago taariikhdayda, horta waxaan ahay shaksi, magacaygu waa Maxamed Cabdinuur Jaamac, ku magac dheer Kilibaato. Waxaan ahay orodyahan. Waxaan u ordaa ama aan kasoo jeedaa gobolka Sool, kuulo badan oo horena aan usoo hooyey. Haddii aan taariikhdayda kale, waxaan ahay shaksi gobolka kasoo jeeda. Hadday waxbarasho noqoto iyo haddii soo jiritaan ay noqoto iyo haddii wax walba ay noqotoba, gobolka dhexdiisa wax walba kusoo maray oo kusoo qaatay, iminkana jooga, iminkana matela oo ku orda magaca gobolka Sool.
Maxamed, aan kula yara kaftana, waxaa tahay wiil aada u da'yar. Maxaa kugu kalifay ama aad u noqoto inaad waqtigaaga badan ku lumiso inaad noqoto orodyahan ama aad orodo, ama se yaa garabkaa siiya orodka ama kula jeclaystay inaad adigu noqoto orodyahan, mise waa wax xubbigaaga adiga si gaara kaaga soo go'ay?
Run ahaantii waa kelmad aad iyo aad u fiican. Waxaa igu kalifay ama igu dhaliyey inaan noqdo orodyahan anigoo ah qof dhallinyaro ah ama da'yara oo haddana aysan jirin marka orodka la yidhaahdo gobol ahaan wax micnihii ama kugu fankaraynaya ama kugu maalgelinaya ama kugu bahalkeenaya, haddii dhiirigelin noqoto iyo haddii kaleba. Run ahaantii waxa igu kalifay ee markii hore igu dhaliyey, waxaan arkay inay hibadii orodka uu igu jiro, kabacdina sidaa aawadeed bay igu dhalatay, sidaa aawadeed baana ku galay. Markii aan galayna ka dhallinyaronimo iyo ka kooxdaydii iyo ka faamili ahaan unbaa igu garab istaagay oo igu garab taagnaa intaasoo dhan inaan halkan gaadho iyo meelo ka sarreeyo, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa halka aan maanta taaganahay iyo bar kasii sarreyso, insha Allah, inaan gaadho. Ta igu dhalisana waxay ahayd hubbi aan leeyahay oo aan anigu niyaddeeda ka timid iyo aritaan ahaan aan iska arkay inaan ku fiicanahay.
Kilibato, sida ay dhallinyarada ku dhahaan, waxaad noqon doontaa ama dadku rajaynayaanba Cabdi Bilihii Laascaanood ee labaad. Horey baan waxaanu lahayn dad orodyahana oo caan ka ah adduun weynaha. Ama ma doonaysaa inaad ka noqotid qof caana bulshada adduunka ku nool dhexdooda ama orodkiisa ku meel mara? Mase laga yaabaa, Kilibatoy, haddii aadan helin wax ka baxsan oo dhiirigelina tii faamiliga ama aadan garab buuxa ka helin bulshada iyo dowladahaad ku dhex nooshahay, ma laga yaabaa inaad ama waxaan hamigiisa iska dhigtid ama aad orodkan u aragtid wax adigu aad isku lugoynaysid?
Run ahaantii ma rajaynayo inaan ka rajo dhigo ama aan ka dhex baxo dhiirigelin iyo dhiirigelin la'aanba, sababtoo ay tahay waxaan hubbigayga ka arkay, waa waxaan anigu uun ka helay, waa waxa aan doonayo maqaam sare iyo meel sare inaan ka gaadho, waa waxaan doonayo sidii Cabdi Bile Cabdi oo kale ama orodyahano badan oo kale sida Mo Faarax oo kale aan kaga daydo inay barta ay taagan yihiin iyo bar kasii sarraysay aan gaadho. Gobolka Soolna marka taariikh ahaan loo eego, orodyahano badan oo kasoo baxay baa jirta. Insha Allah waxaan doonayaa kuwa iyo kuwa kala midaba inaan ku daydo, meel kasii sarraysana aan gaaro, insha Allah. Mar walba oo dhiirigelin helana waxaan kasii qaadayaa tartar hor leh. Mar walbana dhiirigelin keliya isku xidhi maayo, shakhsi ahaan ahaantaydana insha Allah waxaan ku rajeynayaa inaan boos muhiim aan ka gaadho, insha Allah.
Maxamed, waxaad ka soo qayb gashay tartamo badan oo lagu qabtay Soomaaliya oo kale, tartan badan oo lagu qabtay. Waxaad ka qayb gashay oo kale tartamadii lagu qaban jiray magaalada Garoowe ee Puntland. Waxaad ka qayb gashay tartamadii lagu qabtay Hargeysa ee Somaliland. Waxaad intaba matalaysa gobolka Sool, kaalmo fiicanna aad kala soo hooyatay. Maxamed, waxaa kaloo jirtay tartan kale oo lagu qabtay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, oo ah barta adigu aad hadda ku nooshahay. Tartankaas oo sida aan ogeynba aad ka gashay kaalinta ugu horeysa ama kaalinta koobaad, oo ahaa tartankii ugu horeeyey aad ka qayb gasho. Haddaba intii aad tartamadaas soo maraysay, ma jiraa wax tartana oo saameyn kaaga tegay ama guushiisa aad kala soo hoyatay darteed saameyn kugu yeeshay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii su-aal muhiima unbay weydiisay Raxmo. Tartankii ugu horreeyey aan ka qayb galo wuxuu ahaa tartankii ka dhacaya gobolka Sool ee ay fangaraynaysay ama ay maalgelinaysay Sahal Software. Tartankaasoo aan galay kaalinta koowaad, tartankaasoo ahaa 5000 oo mitir ama 5 kilomitir. Tartankaas run ahaantii tartankii ugu horreeyey buu ahaa, kaalinta koowaad baana galay, waana tartankii igu dhaliyey inaan ama.
Aan rajo ka leeyahay ama aan kusii hirto inaan heer kasii gaadho orodka, sababto ay tahay waa tartankii ugu horreeyey ee aan galay ee aan kaalinta koobaad galay. Tartanka waxaa igu xigay tartan lagu qabanayey caasimadda Garowe, sagaalka gobol ee Puntland loogu qabanayey, tartankaasoo isna 5000 ah oo aan matelayey ama aan ku ordayey magaca gobolka Sool oo aan kaalinta koobaad galay. Waxaa kale oo iigu xigtay oo saddexaad oo aan galay tartan loogu qabanayay Garowe isla 2020-kii bishii 11aad 18-keedii lagu qabtay caasimadda Garowe oo sagaalka gobol ee Puntland, oo haddana mar labaad anoo magaca gobolka Sool xambaarsan aan kaalinta koobaad ka galay. Labadaas sano isku xiga markaan ka gudbay kaalinta koobaad inaan u galo anoo magaca gobolka Sool ku ordaya. Tartanka intaa markii aan tartan aan ka qayb galay, waxaan aaday Hargeysa tartankii ka dhacayay oo isna gobolada ahaa, tartankaasoo aan ka galay kaalmaha dhexe, balse aan anigu u arkayay inaan kaalinta kaalmaha hore aan galay. Tartanka markii aan kasoo laabtayna waxaan aaday tartankii lagu qabanayay maamul goboleedada ee lagu qabanayay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, tartankaasoo aan ku ordiyey magaca Puntland oo aan galay kaalinta saddexaad. Laba tartan oo kala dambeeyey ay ahaayeen oo labadii tartan ba aan galay kaalmaha saddexaad. Inahaasunbay ku kooban tahay inta orod eh ama aan ka qayb galay ama aan kasoo orday. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaas iyo inka badanna inaan kasii ordo oo micnihii guulo badan oo waaweyn aan sii gaadhsiiyo si aan haddeer micnihii aan u muuqdo. Waxaan doonayaa tartamo dibadda dalka ka baxsan iyo kuwa dalka gudihiisaba inaan hadda isku diyaarinayo oo aan doonayo inaan ka qayb galo. Insha Allah waxaan rajeynayaa tartamadaasoo dhan inaan guulo muhiima aan uga soo hooyo magaca qaranka Soomaaliya iyo magaca gobolka Sool intaba. Tartamadii igu saameynta badnaa waxay ahaayeen tartamadii aan ka galay Garowe 2019-kii iyo 2020-kii, anoo ku hordiyay magaca gobolka Sool. Labadaa tartanoo tartankii hore markaan kaalinta koobaad galay sagaalka gobol ee Puntland anoo ku hordiyay magaca gobolka Sool, tartankii labaad laygu yiri ama gobollo kale u hortaan ama magaca gobol kale medel, taasna ay iila muuqan weyday ama ay igula qurux badnaan weyday anoo magaca gobolka Sool ama shacabweynaha gobolka Sool intaba matelaya. Run ahaantii markaan guulaystana aan laba guuloodba aan dareemaya ama laba farxadoodba aan dareemayay, mid ahaana shakhsi ahaan inaan kaalinta koobaad kale aan dareemayay, midda labaadna aan dareemayay anoo magac gobol dhan xambaarsan iyo shacabweynaha gobolka Sool oo dhan inay kuula soo hoyatay, intana laygala socday oo micnihii laygala soo hadlayay oo laygu garab taagnaa. Aad iyo aad baan labadaa jeerba aan dareen gooniya ay iigu reebtay, anoo labadaa jeerba ama labadaa siyaaboodba aan u arkayay anigu inaan guul ka gaadhay.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdinuur Jaamac Kilibato oo ka sheekeynayay guulihii uu u soo hooyey gobolka Sool iyo naftiisaba. Marka aan ka nimaadno xagga orodka, Maxamed, ma jirtaa hibo ama hal abuur kale oo aan ahayn orodka oo shakhsiyadaada ama naf ahaantaada aad leedahay, ama wax kale oo aan orodka ahayn oo aad jeceshahay inaad samaysid ama aad qabatid?
Run ahaantii orodka waxaa iigu horreeyey hibooyin kala duwan oo ah sida sboortisnimada oo kale, inaan kubadda ama xiiseyn jiray ama aan jeclaa oo in badanna aan kusoo dhex jiray. Hibo taa iigu horreysay orodka iigu horreysana ay ahayd. Iminka oo aan arkay inaan dee micnihii aan orodka aan ku leeyahay hibo aan ku leeyahayna aanan haddeer sidii hore ugu dhex jirin, balse aan iyada laftigeeda aan ciyaaro oo aan xiiseeyo oo aan daneeyo kubadda cagta, balse aanan sidii hore dee aanan ku ahayn oo aanan ku dhex jirin, juhdi badan iyo dadaal badanna aanan siin, balse aan juhdi badan iyo dadaal badan aan geliyo sidaan orodka ama aan ugu soo bixi lahaa ama aan heer fiican oo heer saraa aan ka gaadhi lahaa.
Anu dabcan waan ka bilaabaya iwa meesha hadii soo saaran ma bilaabaa. Dabcan Maxamed, waxaad geli doontaa safaro ka baxsan dalka gudihiisa iyo safaro badan oo waxaa jira aad ku mari doontid gudaha dalka. Safarkan aad uga baxasid dibadda dalka ama aad dalka ku dhaafisid, ma waxa aad u aadi doontaa sida aad ka dhawaajisay hamigaaga orodnimo oo waxaad matali doontaa Soomaaliya iyo gobolka Sool oo aad horey u matashay gobolka Sool in badan, mise waxaad u aadi doontaa waxyaabo adiga kuu khaasa ama aan ahaynba orodyahanimadaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa Bidhaan Media iyo Raxmo, walaasha Raxmo, oo sidaad ama aad arkayseen ama dabcan dee waraysiga una dhex marayey. Waxaan u matelayaa oo aan safarka dalka gudihiisa iyo mid dalka kaga baxsan labadaba aan ku matelayaa, anoo ku matelaya magaca gobolka Sool iyo magaca Soomaaliyaba, tartamo kala duwan inaan kaga qayb galo dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba, anigoo ku ordaya magaca gobolka Sool iyo magaca Soomaaliya, iyadoo aan ku dhex jiro ama aan u aadayo shakhsiyad igu gooniya aanan u aadayn, aan ku aadayo orodka ama shaqooyinka orodka, anigoo doonaya insha Allah inaan ku madelo magaca gobolka Sool iyo magaca Soomaaliya intaba, tartamada ka kala dhacaya dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa intaba.
Intaa un baan u aadayaa, balse wax dan gaara oo aan u aadayo ama shaqsinimo aan u aadayaa ma jirto, insha Allah.
Maxamed Cabdinuur Jaamac, waxaad sida aad ka dhawaajisayba waxaad ka soo oroday gobollo aada u kala duwan. Sida aad ka dhawaajisay, waxaad ka soo oroday caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho adigoo matalaya. Waxaad kaloo ka soo oroday magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Waxaad ka soo oroday magaalada Hargeysa iyo gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Haddaba Maxamed, intii aad ku jirtay orodkaaga ama gobolada ku maraysay orod oo aad tartamaysay, ma jiraa gobol saameyn kugu yeeshay ama aad jeceshahay inaad mar dambe u orodid ama aad matashid adiga oo matalaya magaca gobolka aad markaad u ordid?
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadcelinayaa marka koobaad Bidhaan Media oo run ahaantii qof ama bulshada saameyn ku leh oo run ahaantii una shaqeeya intaan u gargaara bulshada oo la saaxiiba. Haddii aan intaa kaga sii gudbo mahadcelin kadib, su-aasha ay Raxmay weydiisay waxa ay ahayd: mar walba iyo mar walba, mar hore iyo mar dambeba, waxaan jecelahay ama aan jeclaan lahaa inaan ku ordo magaca qaranka Soomaaliya aniga oo huwan calanka Soomaaliya, meelo kala duwan oo meelo badanna aan ku matelo magaca qaranka gobolka, magaca qaranka Soomaaliya. Run ahaantii, haddii aan soo qaato orodyahankii hore ee Cabdi Bile Cabdi oo dalka dibaddiisa kaalinta koowaad ka galay isagoo oo matelaya magaca Soomaaliya, huwana calanka Soomaaliya. Insha Allah, aniga oo magacaygu uu yahay Maxamed Cabdinuur Jaamac Kilibaato oo ah shakhsi isna maanta taagan bartii Cabdi Bile oo kale, insha Allah waxaan doonayaa aniga oo ku ordaya magaca qaranka Soomaaliya dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba, aniga oo calanka huwan, inaan ka qayb qaato tartamo badanna aan jecelahay. Waxaan kale oo aan iyana jecelahay magaca gobolka Sool oo isna mar walba aan xambaarsanahay inaan ku ordo. Aad iyo aadna waxaan usii jeclaan lahaa mar walba iyo meel walba aan joogo inaan ku ordo magaca qaranka Soomaaliya anigoo huwan ama xambaarsan shacabweynaha qaranka Soomaaliya iyo calanka qaranka Soomaaliya.
Maxamed Cabdinuur Kilibaato, waxaad tahay orodyahan aada u da'yar. Haddii lasoo qaato orodyahaninta hadda orda, waad saaid waad u da'yar tahay. Maxamed, haddii lagu odhan lahaa adigoo ku dhex jira howlahaaga hami ama shaqo ee orodyahan, qof saameyn kugu leh la kulan ama dadka caanka ah ee ku nool adduunka, adduun weynahan aan ku nool nahay ama koonkan aan saaran nahay, yaad jeclaysan lahayd ilaahuma 30 mirid ahaato inaad hortiisa fadhiisatid ama aad la kulantid?
Bismillaah. Run ahaantii Raxmo, su-aal tana dambe aad weydiisay ee ah haddii aad jeclaan lahayd shaksi bulshada dhexdeeda ama saameyn ku leh ama koonkan aynu saarannahay ama dunidan oo dhan ama Soomaaliya ha noqoto, koonkan oo dhan haddii aan isku wada qaado, shaqsigee baad jeclaan lahayd inuu ku macsuumo ama aad hor fadhiisatid wakhtiga ay doontaba ha noqoto ama intay doontaba ha noqoto? Haddii aan shakhsigaas soo qaato, waxaan jeclaan lahaa inaan hor fadhiisto ama aan hor istaago ama uu macsuumo oo aan mar uun aan u tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo run ahaantii aan isku arkay tartankii haddira aan Xamar ka dhacayay, aan arkay isagoo oo xafladiina lagu abaalmarinayo uu joogay oo ka dhacasay madaxtooyada. Waxaana jeclaan lahaa in laygu macsuumo ama laygu martiqaado madaxtooyada dalka Soomaaliya, aniga oo lana kulmaya, horna istaagaya, macsuumaadiisana aan jeclaan lahaa inaan macsuumaad hadday noqoto iyo haddii aragti ahaan noqoto iyo haddii hor istaagitaan noqoto intaba inaan la qaato Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aad igu tiri ama aad dhihi lahayd xagee ku noolaan lahaydna, waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado ama aan wakhtiga ii harsan oo dhan aan kusii qaato gobolka Sool.
Orodyahan Kilibaato, haddii aan su-aashii marka hore aan ku weydiiyey, sidaad adigu ka dhawaajisay, waxaad noo sheegtay in aad cid faamilkaaga ahayn aysan gacan kugu siin ama aysan kula garabgelin orod ahaantaada. Marka aan taa halkaa kaga nimaadno, waxaad matashay gobollo badan, waxaad ka soo oroday gobollo badan, inta badan waxaad ku ordisay magaca gobolka Sool. Ma jiraan cid aad ka heshay dhiirigelin ama inay khaas kuu maalgeliyaan ama ay kula soo xidhiidhaan adiga oo matalaya magaca gobolada aad markaa, shakhsiyaad aan odhanno, shirkado aan odhanno, wax kastaba aan dhahno, ma jiraan cid aad taageero khaas ahaan ama taageero gaara aad ka heshay oo dhiirigelin kula garab istaagay ayagoo orodkaaga doonaya inaad ku meelmarto?
Intaa gobol ee aan ka soo orday ama aan soo matelay, intaasoo gobola, cid shakhsiya iyo cid gaara iyo bulshada intaasoo dhan aan matelayey ee aan ku ordayey Wax saamayna ama wax garab istaaga ama wax dhiirigelina oo orodkayga ama sii horumarinaya ama fan ah oo aan ka helay ma jirto. Ha u darnaato ama ha u liidato magaca gobolka Sool oo aan ku ordayey, guulo badanna aan u soo hooyey, oo aanan ka helin garab istaag iyo dhiirigelin iyo wax fan ahaaneed, ama shakhsi ha noqoto ama bulshada ku nool magaca gobolka Sool oo aan watay, guulo badanna aan u soo hooyey ha noqoto. Marka laga reebo Allelehee shakhsiyaad gaara uu ugu horeeyo Macalin Buraale Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Buraale, oo runtii ahaa shakhsi isna soo saaray orodyahaano waaweyn oo hore oo aniga iga horreeyey, sida Cabdi Bile Cabdi oo kale macallin usoo ahaa, anigana hadda gacanta igu hayo oo macallinkayga ah. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa oo micnihii aan uga mahad celinayaa Wasiir Saarakiin Cabdi Xirsi, oo iyana ah shakhsiyaadka noloshayda ama micnihii saamaynta ku leh orodka aan intaasoo dhan kusoo dhex jiray, oo hadday fan noqoto iyo hadday dhiirigelin noqoto iyo hadday garab istaag noqoto wax badan ii qabtay. Shakhsiyaad gaara oo sidaa aan kasoo sheegay mooyaane wax kale oo bulshada ka baxsan oo micnihii ama aan dhiirigelin ka helay ama wax fan oo orodkayga horumarin kara aan ka helay ma jirto. Haba yaraato ama ha u sii darnaato magaca gobolka Sool oo 2 sano oo isku xigta aan kaalinta koobaad ka galay, hadday shirkad noqoto iyo hadday shakhsi noqoto iyo haddii bulshada qaybaheeda kala duwan ay noqoto, midna wax saamayna ama wax dhiirigelina kama helin. Fariintan aan ka hadlay ama aan soo jeediyey bulshada inta ay qusaysay haddii ay gaadheen, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Mar walba insha Allah waxaan rajeynayaa inaan horumar iyo heer ballaadhan iyo horumar wanaagsan aan kusii tallaabsado. Meesha aan maanta taaganahayna inaan kasii laba jabaaro, horumarin wanaagsan iyo heer wanaagsan insha Allah halkan iyo halkasii sarraysaba aan gaadho. Waxaan rajeynayaa insha Allah mar walbaba inaanan kana rajo dhigin kana niyad go'in, garab istaag iyo garab istaag la'aanba bulshada saamayntan ama hadalhaynta bahalka yarkaa u leh micnihii su-aasheedan iyo waraysigaygan hadduu gaadhana, waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdinuur Jaamac Kilibato oo marti ku ahaa barnaamijka Is Arag. Haddaba daawadayaal, barnaamijka Is Arag waxa uu dhiirigeliyaa dadka hibada iyo hal abuurka dahsoon leh. Kilibato wuxuu ka mid yahay orodyahaniinta Soomaaliya, gaar ahaana wuxuu weeye orodyahan ku nool magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Barnaamijkani wuxuu barnaamijyadeena hore kaga duwanaa, wuxuu soo maray maraaxil kala duwan, sida aad idinkuba ku arkayseen gudaha kilibka haddii aad soo daawatay. Waxa aad intii hore ku duubnay galab, haddana waxa ay dib noogu dhacday in aan duubno habeen si aan idinku soo gudbino xogagta dahsoon ee magaalada gudaheeda ka jira. Maxamed, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, fariinta aad uga tegasid ama aad u dhaafisid bulsho weynta ku daawanaysaa maxay noqonaysaa?
Bulshaweynta meel walba ay joogaan waxaan uga digayaa dhiirigelinta in ama layska rab istaago ama laisdhiirigeliyo waxa ay keentaa ama ay dhalisaa in guulo badan lasoo hooyo ama guulo badan la gaadho. Meel walba oo ay joogaan, qof walba ama shakhsi walba oo qofka dhiirigelin kara, waxaan ka codsanayaa inuu meel walba oo joogo uu dhiirigeliyo. Waxaan talabaad aan kaga tegayaa bulshada gobolka Sool, waxaa jira dhalinyaro badan oo hal abuur iyo hibooyin gaara leh, sida hadday orodka noqoto iyo hadday waxyaalo badanba ay noqoto. Waxaan jeclaan lahaa ama aan rajeynayaa insha Allah in la dhiirigeliyo bulshada ku dhexleh saamaynta gobolka dhexdiisa, maadaama oo aan anigu u ogahay ama aan ka warhayo in gobolka Sool aysan jirin wax garab istaaga ama wax dhiirigelina oo dhallinyartu ay ku haysato. Waxaan jeclaan lahaa ama aan ka codsan lahaa bulshaweynta gobolka Sool inay eegto ama dhallinyartooda ama dadka hal abuurka iyo hibada gaarkaa leh. Waxaan kale oo halkan aan kaga baxayaa oo aan ku macasalaamaynayaa Raxma Cumar Carab oo waraysigan halkan igu qaabishay, iyo waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa agaasimaha Bidhaan Media, Maxamed Axmed Jaamac Bidhaanshe, oo ah shakhsi bulshada dhexdeeda mar walba jecel inuu soo tabiyo ama uu ka warhayo bulshada dhexdeeda dadka saameynta gaarkaa ku leh. Aad iyo aad baan halkan uga mahad celinaya. Tartankayga koowaad waxaan ka xasuustaa inuu muuqaal tuubaha uu ahaa, tartankaygana uu tabinayey. Runtiina dee aan ka dareemayo ilaa iyo caawa iyo ilaa iyo maalintii bilowgaga inuu mar walba igarab taagan yahay ama aan u arko in uu bulshada gobolka Sool ama dadka hibada iyo hal abuurka gaarkaa leh aan u arkayo inuu boos muhiima ama uu hayo ama waxqabad gaara uu ku fadhiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Maxamed Axmed Jaamac Bidhaanshe.
Idinla socon siinaysay anigoo ah Raxmo Cumar Carab. Dhanka kaamirada waxaa inoo qaabilsanaa Maxamed Axmed Jaamac, agaasimaha Bidhaan Media. Haddaba barnaamijkan barnaamij xiga ee xiisihiisa leh inta aynu ku kulmi doono, daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudano, annaga iyo bahda Bidhaan Mediaba waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabaadiina.